Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo video la ii soo diray. Wiil la yiraahdo Halhays Media ayaa iska leh, youtuberka ah. YouTube-kiisa ayaa la ii soo diray, WhatsAppka la iigu soo diray. Waan daawaday, waan dhageystay, walaa hal saacan qosla. Waxa weeye dhacdo ka dhacday Hargeysa, gabar xafladeedii arooska la furay oo la dalaaqay, la yiri meesha ka hadaaf, ka hadaaf walaal, meesha isaga tag, waxba nama dhex marayaan, waxnaba wadaagi mayno, sababtoo ah gabadha way khaldantay runtii. Marka warkaasaa imaraaya yaa I like it. Wiilkaas oo kale waxaasaa la dhalaa, yaa waxaasaa lagu soo tabcaa, rag rag dhalow ahaa. Waan ku raacsanahay aniga gabadhaas, isagoo aanba guri geysan hooyadiis yasaysa oo nacaysa oo quursanaysa oo dhahaysa habarta xunta nala soo fuuli mayso gaariga. Yaa waan ku raacsanahay inuu furo, inkastoo dee furiinka uu fiicnayn uu yahay, camalu shaydaan uu yahay. Furiinka waxa weeye shaydaanka ku farxa guri markuu dumiyo, waxa weye taaj baa loo saaraa baa la yiri. Ma fiicna furiinka, laakiin qofka noocaas u dhaqmay oo kale wuu istaahilaa wax la furo. Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wuxuu furiinka meel xun ayuu ka istaagay runtii. Wuxuu yiri dumarka feer qaloocan oo kale wayuu yiri, toosi haddaad istiraadid feerta qaloocan way jabaysaa ayuu yiri. Marka furiinka ha ku degdegina, iyadoo uu ka wado weye micnaheeda sida la sheegay, Allahu aclam. Laakiin runtii gabadhaas khalad weynay samaysay. Bal wiil ay jeclaatay oo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ay kala soo dhex baxday, oo muddo ay isxodxodanayeen, oo muddo sheekaysanayeen oo haasaawayeen, isshukaansanayeen, yaa ooy jeclaatay oo guursatay oo farxaddiisa ay tahay, siday ku keentay hooyadaa ma rabo, tagsiga nalama soo raacaysa, gaariga naga reeb? Weliba af buuxa ay hooyadii u jawaabtay buu yiri, ay tiri ha raacdo gawaaridaas, raac gawaaridaas kale. Halkay ku keentay? Halkay ka keentay waxaas? Wiil dhan islaantii kusoo rafaaday oo kusoo tiir iyo tacab beeshay oo dhabarka kusoo siday malaha intaasoo sano oo uurka inhii ah lasoo tiri 9 bilood wombkeeda uu ku jira, maxaa la dhahaa, minkeeda uu ku jira caloosheeda, oo ay foolato fooshii la ogaa oo geeri iyo nolol u dhexaysay, xanuunkii la ogaa, oo maxaan ku irahda ay soo korisay oo soo kabisay oo soo daadihisay, wax soo bartay, soo jafjaftay, soo qurxisay, yaa isagoo qurux badan intay aragtay, yaa hooyadiisii kusoo dhibtootay oo kusoo tiir iyo tacabeeshay oo lifekeedii oo dhan uu soo cunay, waqtigeedii oo dhan uu soo cunay, xooggeedii oo dhan uu soo cunay, quruxdeedii oo dhan uu soo cunay, in ay maanta isagoo qurux badan, yaa quruxdaas rafaadkii loo soo maray, intay iska ilowdo, meel iskaga tuurto, ay ignore garaysa inay hooyadii dhasho intaasoo rafaad la soo marto sa usoo qurxisatay, in marka isagoo qurux badan aragtay ay rabto inay ka jiidato wiilkeeda oo kala ka kaxaysato. How possible? It's not fair. Fair ma aha taas. Gabadhaas xaqa ma ahayn waxay samaysay, waa xaqdarro weyn bay ahayd ay ku ahayd, wayna istaahishay in uu eriyo, sababtoo taasoo ilmo usii dhaldhasho oo kusii baraahda oo kusii ballaarata oo ilmo usii dhaldhasho, maxay samayn lahayd maanta iyadoo markii ugu horreysaba isagoonba la aqal tegin oo maxaan ku idhahdo noloshuba ayban si fiicanba inuu isu dhexgelin, wayba bilowdayba inay hooyadii erido, ay tiraahdo yasto oo quursato oo tirahda gaarigna lama raacayso.
Sidee ku dhici kartaa? Marka taas wanaag inaanay usoo wadin wuu arkay. Nin ragu ahaa, waa igu bannaan yahay ninkaas, waa igu bannaan yahay. Wiil baariya buuna ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, tu kaloo ka khayr badanuu helayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa weye ducada hooyana ma daahdo mana raagto, way soo degdegtaa. Mid ka fiican oo hooyadii xinaha u marisa oo cagaha u duugta oo maxaan ku rahdaa timaha u shanlaysa oo timaha u xinayda oo faraha u xinayda iyo cagaha, yaa hooya ha dhicin ha jabin tiraahda, fadhigeeda ugu adeegta buu helayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ducada waaridkaa lagu bullaalaa, lagu horumaraa. Ducada waaridkuna ku helayaa, ducada hooyadii macaan ayuu ku helayaa, oo Ilaahayba uu sheegay, uu yiri jannadaada waxaa weeye hooyadaabay kuugu jirtaa buu yiri. Cagaheeda hoosteeda, labadeeda lugood intay isu jiraan bay jannada kuu jirtaa buu yiri. Cagaheeda hoosteeda taallaana waa la dhahaa. Marka hooyadii ayuu duco ka shaqaystay, ayuu khayr ka shaqaystay. Hadduu taas uu hooyadii tusay jacaylka uu u qabo, intaas ay dhan ayaa hooyada waxay u noqonaysaa wax weyn u noqonaysa runtii. Waxay ogaanaysaa wiilkeeda halka uu ka joogo, halka uu ka joogo. Maalintay dhalaysay inay nin raga dhashay ayay ogaanaysaa, ay ogaatay islaantaas. Islaantaasu she's lucky, wallaahi aad bay u nasiib badan tahay, very lucky wey hooyadaas. Qaar badan oo waxaa jira hooyadood ka raaca naagta oo naagay shalay arkeen oo maxaan ku raha shalay ay isbarteen raaca, hooyadoodna ka dhaqaaqa ayaa jira oo habaar iyo inkaara qaba. Wiilkan laakiin waa ducaysan yahay, ducada hooyadiisna way ku dhacaysaa, ducada hooyadiisna wuxuu ku helayaa wax badan oo khayr ah insha Allah biidnillahi kariim. Anagoo dhan oo hooyooyina baa la faraxnay, wallaahi waa la faraxnay. Laakiin I know hooyadiis ma ay raalli kamay ahayn. Waatan dee uu yiri wiilka, uu sheegay, uu yiri waxay tiri hooyo inaad saa samayso ma ahayn. Hooyana ma ogolo in wiilkeeda gurigiisa uu dumo. Hooyo walba waxay tirahdaa guurso ilmahooda aan arko waxaad dhasheene guursada. Alla maxayna dhihi jireen waalidkeen, wax intaanan dhiman waxaad dhasheen aan aragne guursada, maxayna dhihi jireen? Ilaah waad og tahay. Markaasaa maxaa aniga waa yarahay, xaggee iigu eryeysaa guurka xilligan ya? Marka hooyana ma rabto in wiilkeeda gurigooda, gurigiisa aan leeyahay, uu dumo, ma rabto, raallina kama aha. Balse hooyadaas waxay ogaatay wiilkeeda heerka ay ka joogto agtiisa ayay ogaatay. Insha Allah bidmillaah kariimna ducada hooyadiis wuu helayaa, wuu helayaa, adduun iyo aakhiraba wuu ku arkayaa, nimco iyo barwaaquna dhexgelayaa, tu fiicanna wuu helayaa baariyad ah. Marka ilmaha loogu duceeyo wax baari inuu Ilaahay siiyo, gabadhaha loogu duceeyo inay hesho nin fiican oo baari ah, wiilkana ha loogu duceeyo inuu helo, maxaan ku irahdaa, gabar baariyad ah inuu helo ha loogu duceeyo. Waxaa weeye ducada way fiican tahay, ducada waaridka jannaa lagu helaa. Adduunka intaa nooshahna nimco iyo barwaaqaad ku helaysaa iyo baraaro ayaad ku helaysaa. Waa ogtihiin qisooyin badan oo dhacay. Waaridka waxaad ku samayso ilmahaaga kugu samaynayo, ilmahaagaa kaa goynayo. Marka waxaa weeye wax fiican ma aha. Waaridka waa la wanaajiyaa. Waaridka waa waxaa weye waxaa lagu leeyahay waaridka xataa diintu ma qabto inaad toos indhahaaga iyo indhihiisa ay isku dhacaan. Waaridka inaad kusoo hadal celiso diinta ma qabto. Waaridka inaad hadal dheer dheer kula hadasho oo ku qayliso diintu ma ogola. Waaridka hadduu ku dhaho meeshaas aad, diintu waxay qabtaa inaad hore ka aado. Waalidka hadduu ku dhaho ka joog meeshaas, waa inaad ka joogtaa. Waxaa weeye waaridka hadalkiisa hadal lama dul saaro.
Inta Ilaahay, ma aragta, uusan ogolayn keli ah ayaad diinta ka bax hadduu ku dhaha keliya, intaas unbaad kaga hor iman kartaa. Laakiin inta kale waxaa lagu leeyahay waalidkaa waa inaad maqashaha, waa inaad u dhega nugushahay, si ilmahaaga adiguna ay baari kugu noqdaan, si ay, maxaan ku rahdaa, kugu dhega nuglaadaan, si ay janno adduun kuu gashaan oo kugu naxariistaan oo kuu koolkooliyaan. Marka waxaa weeye nin walba beertuu fasho unbuu goosanayaa, miraha uu beerto unbuu goosanayaa. Waa sidaas. Waalidka hala dhowro, hala xaq dhowro. Wiilkaasna runtii si fiican u yeelay. Naagtaas intaanayba, yaa gabadhaas intaanayba isku sii ballaaran oo reer weyn aanay noqon, hadduu iska diray way fiicnayd. Sida la sheegay, gabadha waalidkeed bayna ku xumayd baa la yiri. Dee waxaa weeye arxaan darada iyo, maxaan ku idhaahdaa, arxaan darada iyo meeshaasay malaha ka keentay iyo naxariis la-aanta. Qofaan hooyadeedba u naxariisan oo u arxamin, cid kalena u arxami mayso. Runtii odaygaaga hooyadiis waa hooyada, wiilkuna gabadha hooyadeed, gabadha uu qabo hooyadeed waa hooyadiis. Sida la sheegay, salaad kama jebiso. Waxaa lagu leeyahay xajka wuu geyn karaa. Marka waa like mothertiisii oo kale. Marka waxaa fiican in la isxushmeeyo, xushmadu ugu wada noolaado, la isqadariyo, la isqiimeeyo. Gabar dhan oo qurux badan yaa oo qalanjo ah ayaa hooyadan gacanta kaa saartay, kuugu wareejisay oo kusoo rafaada, kusoo tabcaantay. Wiilkana sidaasoo kale, gabar, waxaan leeyahay wiil qurux badan oo qoor dheer oo kaale iska arag oo xoogsaday oo xooggiisii oo dhan adiga kuula yimi iyo quruxdiisii hooyadii kusoo rafaadayna ma rabo. Macquul ma ah, wax caqligal ah maaha, waa caqli hooseeyo wey taas, waa stupidnimo, waxaan possible ahayn wey. Waa inaad jeclaataa. Waxaa layidhi qofkaa jeceshahay eygiisna jeclo. Marka waxaa weye qofkaa jeceshahay, qofka uu jecel yahayna waa inaad jeclaataa. Si u jecel yahay waa inaad u jeclaataa, waa inaad u qadarisaa saa isaga u qadarinayso, waa inaad hooyadiis u qadarisaa. Qofkuu jecel yahay waa hooyadiis, inaad qadarisid wey. Diintuna waxay fartay inuu hooyadii jeclaado, wax kasta ka jeclaaday diintu fartay hooyadiis. Marka hooyo is not easy. Hooyo waa muhiim, hooyo gacalo, hooyo macaan, hooyo fiican, hooyo naxariis. Hooyo waa naxariis, hooyo waa cajiib, waa waxaan la heli karin. I love you, my mom. Markaan salaamayaa, waxaan leeyahay Ilaahay baa dhaafiyey wiilkaas gabadhaas. Gabar fiican ma ahayn. Allahu aclam wixii dembiga, Ilaahay naga cafiyo. Hadda waa sida la sheega, sida la sheegayna dembi waxaa weeye dani bay noqon kartaa. Allahu aclam wixii ka dembi, Ilaahowna cafi Rabbiyo, dembigeeda hana saarin. Intaas waxa jiro iyo waxaan jirinba dadku waa sheegayaane, wixii run ka ahba Ilaah baa naga og. Haddaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahuna cafi Rabbiyo.